Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadi Ilaahay baa iskale. Maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2024, waxaanu joognaa xaruntii dhaqanka Hargeysa. Sidii caadada ahayd, bandhiggii buugaagta Hargeysa kalkii 17aad. Waxaan runtii ku faraxsanaan u mahad celinayaa maamulaha xaruntan, Jaamac Muuse Jaamac, howlwadeennada kala duwan, qabanqaabayaasha, martida ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta kala duwan ee jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan oo qiimo badan. Waxaan runtii aan ku faraxsanahay in xaruntan ay soo kordhisay muddada ay jirtay in dalka ay ka hana qaado dhallinyaro fara badan ay ku dhiiradaan aqoontoodii, xirfadoodii iyo habqoraalkoogiiba inay buugaag qoraan, in habfikirkii akhrisku xoogaysto, in sidoo kale ay dalka ka hirgasho in laga wada hirgeliyo buugfeeradii oo furo u noqday dhallinyaro fara badan isdhex galaan, hal abuur kala duwan la abuuro, in ay ka soo baxaan aragtiyo la wadaagi karo iyo dood cilmiyeedyo. Aan aaminsanahay inay xaruntani salow ahayd. Aan u mahad celinayo Jaamac Muuse Jaamac iyo halwadeennada kala duwanba. Maanta waxaa la qaatay halayska la togetherness oo ka turjumaysa is ahaansho, wadajir iyo walaalnimo oo lagu gaaro dhabbada horumarka ay marti u yihiin dalka Tunisia. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Sideedana wadajirku ama is ahaanshuhu wuxuu qayb ka qaataa horumarka bulshada, wuxuu ka qayb ka qaataa degenaanshaha iyo xasiloonida, wuxuu ka qayb ka qaataa horumarka. Marka waxaan rajaynayaa in doodda halkan ka dhacaysa oo waliba dalkeennu u baahan yahay in aragtiyaha la mideeyo, qarannimo, wadaniyaddana kor loo qaado, inay ka soo baxaan afkaar wanaagsan oo dadkeennu ay fahmi karaan, maadaama lagu jiro xaalado siyaasadeed oo dalku doorashooyin gelayo. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa guushaa la wada gaadhay iyo guulo kaloo ballaaranba. Martidana waxaan leeyahay soo dhowaada. Doodaha la gelayana waxaan rajaynaya inay wax fiican ka soo baxaan.